Puntland, magaalada Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay tallaalka xoolaha Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, dhakhaatiirta fulinaysa tallaalka xoolaha iyo madaxda hay'adda FAO oo wasaaradda xanaanada xoolaha kala shaqaynaysa mashruuca lagu tallaalayo xoolaha Puntland. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ka warramaya xoolaha ay sanadkan tallaaleen iyo kuwa hadda u qorshaysan.
Wasaaraddu horey waxay u samaysay tallaal nooca loo yaqaano BBR-ka ama jadeecada oo 4 milyan oo xoolaha Puntland ka mid ah, gobollada dalka oo dhanna ay ka qayb galeen ayay tallaashay. 550,000 oo xoolo daweynna waa samaysay. Haddana waxa ku xiga oo dhammaystirka mashruuca qayb ka ah 1 milyan oo laga tallaalayo cudurka sambabka. Haddii Alla idmana, bisha 11aad waxaan ku xejin doonaa daweyn 500,000 ah. Waxaa 500 aan waktigaas bilaabi doonaa inta sanadka ka hartay oo sanadka 2012-ka. Waxqabadkii wasaaraddu dhinacyo badan buu ahaa, sida Barkhad ka sanqariya. Annagoo hadda waxaan xoogga saarayna oo ka hadlayna maanta waa qeybta caafimaadka.
Barkhad Shire, madaxa hay'adda FAO xafiiskeeda Puntland oo maalgelinaysa mashruucan tallaalka xoolaha ee Puntland, ayaa ka warramaya howlaha hay'adda FAO ay ka wado deegaanada Puntland.
Ma ahan oo keliya shaqooyinka laga wado dhinaca xoolaha inay tahay tallaalkan oo keliya. Gaalkacyo waxaan ka fulinaynaa sidoo kaleeto iyagana dhismayaal oo ku jira meelaha kala yidhaahdo slaughterhouses oo laga dhisayo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurtaba. Sidoo kaleeto si kor loogu qaado aqoonta iyo waxbarashada dhakhaatiirta loo sii wado, waxaan jecel lahay bisha tan 16-keeda soo socota in aanu 20 ka mid a dhakhaatiirta koorso ugu dirno iyagana dhinaca Nairobi University oo lagu siinayo mashruuc iyo baxal dhaxal koorso 4 bilood soconaysa si loo kobciyo. Taasi waxay ka noqonaysaa inay kor u qaado systemka iyo daryeelka caafimaadka xoolaha ee la eegsanayo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu maqsuud ka yahay mashruucan lagu tallaalayo xoolaha Puntland, wuxuuna ku ammaanay wasaaradda xanaanada xoolaha dadaalka ay ugu jirto tallaalka iyo daweynta xoolaha.
Waxaan idiin sheegayaa inaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan lagu soo bandhigayo ololaha cusub oo daaweynta xoolaha muusinkan hadda roobkii dayrta da-ayo waqtiga kan. Aad baan ugu faraxsanahay dhismahan quruxda badan oo wasaaraddu ay leedahay. Aad baan ugu faraxsanahay in xafladan ay joogaan dhakhaatiir badan iyo madax dowladda ka socota. Ololahan iyo daatada halkan lagu soo qoray oo wasaaraddu ay hirgelisay ilaa 4 milyan oo neef oo hore loo tallaalay iyo 550,000 oo la daaweeyey. Haddana la raadinayo in tallaal la gaarsiiyo 1 milyan oo neef. 1 milyan waa yaryahan malaynayaa, waxaa laga sii badiyo. Aad baan ugu raali noqday markaan xafiisyada kusoo wareegay stooga yaal oo maaliyadeed oo ah daawo badan oo taalla oo tallaalkan loogu talagalay iyo daaweynta xoolaha.
Tallaalkan oo maalmaha soo socda ka bilaaban doona deegaanada miyiga ah ee Puntland waxaa la filayaa in lagu tallaalo 1 milyan oo xoolaa, waxaana dhakhaatiirta xooluhu sheegeen in cudurka sambabku uu si gaar ah u saameeyey riyaha. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.